Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa muddo uu kala maqnaa isu tegey oo is helay. Taariikhdu markay ahayd 5-tii Sebteembar, habeennimo Salaasi ay soo gelaysa, saacadda Bariga Afrika markay ku beegnayd 8:47 habeennimo. Bal ka warama, daawadayaal, haddaan idinku idhaahdo Maayir Cabdikariin 2 habeen ayuu aniga xafiiskayga u hoyday oo waagu ugu baryey. Ha yaabina, anigaa warka idinka dharginaya, idinku ila socda uun oo hayga hadhina. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa isa soo tarayey dadka dhiirigelinaya shaqada wanaagsan ee dowladda hoose ee caasimaddu ay Hargeysa ka qabatay, shaqadaas oo golaha deegaanka ee 17-ka ah ee ay hoggaamiyaan Maayir Cabdikariin Mooge, maayir ku-xigeen Khadar iyo xoghaye Siciid si weyn loogu bogaadiyey. Balse dadka hambalyaynaya golaha deegaanka ayaa hogaamiyahooda Cabdikariin Mooge ku maamuusa isbeddelka iyo horumarka caasimadda ka hana qaaday. Dhowaan waxaynu baahinay ninkii odayga ahaa ee baarqabka geeliisa diyaaradda kaga soo qaaday waddanka Bakistan ee ugu dambayntii Hargeysa diyaaradda u soo qaatay si uu ugu hambaliyeeyo Maayir Mooge iyo saaxiibadiisa shaqada baaxadda weyn qabtay. Waxaa kale oo jiray dad kale oo badan oo iyaguna garab istaagay horumarka caasimadda, waxaana ugu dambeeyey ninka dhallinyarta ah ee Maxamed Siciid Ducaale Kalaamuleyl loo yaqaano oo magaalada Burco uga soo socdaalay si uu maayirka caasimadda u guddoonsiiyo sawir gacmeed uu gacantiisa ku sawiray oo aad mooddo in laga soo jeexay Maayir Cabdikariin sawirkii uu ololaha doorashada ku galay, waa doorashadii uu 26,000 ee cod uu ku helay. Ugu dambayntiina maayirka caasimadda ayaa habeennimadii Salaasadu soo gelaysay ee toddobaadkan xafiiskiisa ku soo dhoweeyey ninkii farshaxamiiste ahaa ee Kalaamuleyl, waxaana Maxamed Kalaamuleyl uu niyad sami badan ka qaaday qaabka maamuuska leh ee maayirku xafiiskiisa ugu qaabilay, weliba xilli uu daalanaa oo uu xafiiska shaqada ku jiray in ka badan 12 saacadood oo xidhiidha. Waa halkii riwaayaddii Cabdi Haybalaambade markii la sawiray Cabdi Haybalaambad waa kii lahaa: "Waxaan idhaahdaa uun wixii kaa lumaba maxaad u heli weydaa, show nin kala maqan baan ahaa." Ugu dambayntii Maayir Mooga wuu is helay muddo uu kala maqnaa oo sawirka loo eekaysiiyey marba uu meel yaalay, oo xataa anigaygan idinla hadlaaya uu xafiiskayga 2 habeenu hoyday. Hadda inaad i fahanteen ayaan rajaynayaa sida maayirku uu xafiiskayga ugu hoyday. Aad baan idin salaamayaa, daawadayaal.